Inta la ogyahay, hal qof ayaa ku dhaawacmay, sideed qof oo kalena waxaa ka soo gaaray dhaawacyo fudud kadib markii ciidamo militariya loo adeegsaday dad shacab ah oo iyagu dhul ka dhisanayay galbeedka Boorama. Sidaasi waxaa shir jaraa'id oo ay qabteen ku sheegay qaar ka mid a madax dhaqameed iyo cuqaal ka soo jeeda magaalada Boorama, waxaana ay warbaahinta u soo bandhigeen waraaqo xukunno oo ay maxkamad laamaha garsoorka kala duwan ee gobolka Awdal ay soo saareen, iyagoo eedo kala duwan u jeediyey maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama.
In lanoo sameeyey madax bannaani, taliyaha qaybta, maxkamaddii, heerkii sharciga ee aan sugayno dhan uu saa kusoo dhammaystirnay. Nasiib daro, markaan isku darnay qoys ahaan inaan beertaydii aan wax ka qabsanno, waxaa si badheerna maanta noo soo weeraray, dil iyo dhaawacna noo geystay guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka, iyagoo adeegsanaya ciidanka qaranka Somaliland oo loogu talagalay cadow shisheeye, balse oo isticmaalay shicib. Halkaa waxaan maanta ka caddaynaynaa in dulmigaasi beer yahay, haddana uu dhakhtarku noo yaallo curadkayagii iyo sideed qof oo kale oo dhaawacan, oo carruurtii, hablihii iyo dumarkii aan walaalaha iyo wixii aan dhalay ahaa. Arrinkaasina wuxuu yeelan doonaa cawaaqibtiisa. Sidaas baan caddayn ku sameynayaa.
Ku dhamcay ninka maanta guddoomiyaha degmada ka ah magaalada oo muddo badanna degmada marba kusoo noqday, xogta maanta halkaa ka dhacdayna si fiican u og, oo aan maaragtay meesha uu ku cusub yahay. Waxaan damaca meesha ku yaalana ninka sababta maanta u ah meeshana ka goostay dhul badan uu isagu leeyahay oonu dadkii xaqa u lahaa weydiinin oo si bareera ku qaatay. Maanta markii ay dadkii damceen meeshoodii waxa waxaa fulin iyo cadaan aad arkaysaan iyagoo wata, markii ay damceen inay wax ka qabsadaanna waa ninka ciidamada ku dalbaday ee guddoomiyaha gobolka isagu u adeegsaday.
Waxaa markaa ka dhacay beertii dhibaato weyn, dhibaato weyn oo dhiilo leh oo naxdin leh ayaa ka dhacday. Dhibtaa waxaa fuliyey guddoomiyaha gobolka ayaa fuliyey, waxaana lagu fuliyey dadka faamiligaasi, waxaa lagu fuliyey milatarigii qaranka ee loo keenay cadowga, difaaca cadowga ayaa lagu fuliyey. Halkaa wax booliis soo yimiday ma jirin, booliis waxa ka yimiday ma jirin, military baa hawshaa loo adeegsaday. Waxaa loo adeegsaday technico, waxaa loo adeegsaday xabad. Dhibaatada barasaabku wuu dhex socday, dhibaatada wuu dhex socday, isagaa hogaaminayay, amar ma soo bixina, wuu dhex socday markii dadkaasaa loo leynayay. Muuqaalada soo bixi doona ay oo duuban ayaa xabadii oo dhacasa, dumarkii oo lagu tubanayo, duqaydii iyo caaqiladii oo taagan meesha ayaa gacanta loola tegay.
Mudane madaxweyne, dee qarannimadaas inta aan dhowraynay ee aan kula hayna ee dowladdu, dee ciidankaan waxaan moodayay inay horta nabadgelyadu markaa qofku waxba uu sidan ee sharcigii ummaddu fushanaysay ay guryahooga iska dhisanayeen wixii maxkamadda ugu soo xukuntay ay fushanayeen. Dee anigu ma moodo, waxaan moodayay in qof kale oo isku hoosaan dhacda waa la sheegi, way dhici lahayd. Ilaah baa inagu dhaariyey, mudane madaxweyne iyo mudane madaxweyne ku-xigeen, ma in maamulkii gobolka heer degmo, heer gobol, madaxweynihii gobolka oo saaxiibka Cabdiraxmaana.
Waxaan ka dacwoonaa sharci. War waxaan sidanaa 100 fulimood oo ka soo baxay maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. War waxaan garan laanahay degmadan niyow malaha degmadan waxaa laga xukumaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyo inaa Garoowe laga xukumo iyo in Hargeysa laga xukumo, anagu waan kala garan laanahay, iyo in barasaabkan gobolkan Awdal jooga iyo maayarkiisan degmada madax ka sarreysa sameynaya Somaliland ma jirinba. Iyaan horta kala saari laanahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa cid alla ciday khusayso ama hebel iyo hebel odhan maayo, haddana waxaan kusoo gabagabeynayaa wuxuu Ilaahay nagu og yahay oo naga wallaahayo oo naga bilaahayo oo naga tallaayo oo xolaayo ku furan yahay. Intaan gobolku dhacdii wax laga qaban waayo, ta ka dhacda dhagaar faraa la gelino, barasa baa mas'uul ka noqon. Wasalaamu calaykum.
Laakiin dowladda waxaan farayaa Oon aad iyo aad yacni ugu sheegayaa oon ku wadaa inaynay ka war la-ayna si deg dega dowladdu dhibta halkan ka dhacda ee dhimashada iyo dhaawacaba leh inaynay sidaa ku joogayn baan dowladda u sheegayaa. Howlaheegii dowladdu si deg deg ah ugu timaado, dhibta dambe ee dhacaysa ha hor joogsato.
Axmed Dirya Cirtire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.